Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay joojisay in ay muwaadiniinteeda u safraan wadamo ay kamid tahay Soomaaliya. Wadamadan ayaa waxaa lagu eedeeyay in arrimo amni darro ah ka jiraan. Sidoo kale warka ay soo saarto waxay ku sheegtay in muwaadiniinteeda aysan markaasi wadamadan u safri karin. Wadamada ay diiday inay muwaadiniinteeda u safraan ayaa waxaa kamid ah Russia, Belarus, Ukraine, Afghanistan, Soomaaliya, Haiti, Yemen, Venezuela, Mali, South Sudan, Myanmar, Libya, Syria, Central African Republic, North Korea, Pakistan, Iraq, Nigeria iyo Iran. Warkan ayaa lagu soo daray wadamo badan oo ammaan ah, sidoo kalena kamid ah wadamada ugu awooda badan caalamka oo ay kamid yihiin Ruushka iyo Pakistan. Lama ogo sababta rasmiga ah ee loogu soo daray wadamadan liiska dadka markaasi waa liiska wadamada aysan booqan karin dadka wadanka Ingiriiska u dhashay. Waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda dowladda Ingiriiska in ay booqdaan ama ay tagaan wadamadaas safar ayna markaasi aysan u ogolaan doonin nooc kasta oo uu yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.